Salaamaya aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa kaa laguu soo qoray, seef karayso oo markaan dhammaysto soo qabso. Waayahay, aan inoo daliiliyo, waxba ku qaadan maaya, si walba wax loogu sii sheego. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay reerkii Habar Awal lo odhan jiray oo inay waalanayaan iyo inay waasheen iyo waxay yihiin la garan waayo, Ilaahay ka soo taagay uun aalad. Habar Awal baa sida loo gelaya, waa caynkan. Mid aan sida waa Ciise Muuse, kuwii dhabarka laga rari jiray ayaa qaran buu isleeyahay ka hadal. Waan idiin saarayaa, markaa waynu qeexaynaa ninkaa maanta. Inankaa yaree xundhurtu qoyan tahay ee ku raaxaysanaya xerto alaf slash 23 ciqaabtii gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaa wuxuu ku leeyahay Habar Awal guddoomiye male, commissioner male, waxba male, caynkan male. Wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday dhegocosha yeelkeed, dhegweyn ayaa dunuunacani bartay ibaday. Markii uu ninkan murxsanay meesha qabsado, hadduu maaliyaddana Garxajis isu dhiiban lahaa, arrimaha gudahana Garxajis isu dhiiban lahaa, xeeriralyahana Garxajis isu dhiiban lahaa, ka kalena uu dhiiban lahaa qaranka, muxuu ahaa kan qarankaba dee xisaabiya, ciilma qabeen. Wuxuu siiyey wasiirka waraabaa iyo dawacooyinka. Maaliyaddii bay haystaan oo arrimihii gudihii bay haystaan oo wax kastaba way haystaan oo dekadii baan laga qaadin oo biyihii baan laga qaadin. Weli weli way cabaadayaan. Marka waxay ahayd in bilaanigis ay ku ordaan. Waayahay, markaa wuxuu caayayaa inankaa yar, wuxuu leeyahay, bal hadda dhegaysta, nin hebel la yidhaahdaa la xidhayo, afar qodob baa lagu soo eedeeyeyo, Habar Awal baa la beegsanayaayo, waa bilaanigisoo, waa bidixoo, waxbuu shubaya aynaan inagu ka sheekayn karin. Bal hadda ila dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi dadkii doortay kuwan meesha jooga muwaadiniin may ahayn. Bal gefka intaa leeg, gefka intaa leeg. Markaa kuwaasi haddaan Garxajis iyo Habar Jeclo muwaadiniin ahayn, maadaa muwaadiya? Eeg beenta lagu nool yahaan idiin sheegaya. Bal horta ila dhegaysta wax, bal waxaan horta ila dhegaysta. Reerra wuu dur, reeraha labadaa reer buu duraya. Bariga Burco waxaan leeyahay, bariga Burco ka sheekaynaya waa kii Berbere yaale. Bal inankan yar ee bidixda ka laafyoonaya, Berbere mahooyadii baa leey? Su'aal. Ina Cigaal markuu u qabanayey, bal waxaan eegaynaa haddaba, bal Berbera waxaan deganow dee in Ciise Muuse leeyahay iyo in ummadi degan tahay idinkaa noo kala sheegay. Anigu Habar Jeclada Berbera waan ka beri horaan ka quustay. Berigii la gubayey magaalada yaan uga saab sugu nimi. Burcaad ka timi iyo hawdkeeda adeer ku qaba bay dhahan tan Berbera la yaabay. Bal hadda ilmaad reero dhegeysta. Bal waxaan idin markaa inoo saarayaa inankaa yar. Bal inankaa yar afqadhamuunkiisa aynu dhegaysano. Eeg meeshan inaan wax la yidhahda laan ay jirin ee habra isku eryanayaan un baan idiin caddaynaya. Qaranka qaranka qarankii waxaa lagu soo eedeeyey maxay? Bal ilmaadeerayaalo, meesha Habara walla ay ku noqotay muwaadi Oroma, anigoo hafi weyde na aadan ku noqon waayey muwaadi. Habar awliyada inoo soo sheegi iyada muwaadi Soomaaliyeed baana, adiguna muwaadi Oroma baata, waayo isku dadba ma nihin. Ninkaaga ka xanaaqaya Soomaali ya markaa in adeero isku dadba ma nihin. Bal haddaba aan markaa dhegaysano, bal ila dhegeysta ilmaad raya.
Aan horta dhegaysano, horta aan hee dhegaysano, bar aan horta dhegaysano inanka yara farmuunkiisaan horta dhegaysanaynaas. Inanka yara farmuunkiisa bal ila dhegaysta. Subeeriyad bal nin magacuu leeyahay kama hadli karo, magacuu isagu leeyahay. Haddaad aragto reer lagu xaysmayo, reer caynkan iyo caynkan la leeyahay maaha. Waa nin aabbihiina handikaab ahaa, awowgiina ahaa nacas dhareeriyaa, isaguna bilaa macno yahay, waayo isma taagi karo shaksi ahaan, isagaan reersidan ma hadli karo. Inankaa yar ee makhnuudka ahi wuxuu ka hadlay, bal ilmaada reero dhegaysta, reeruu dura, qaranna wuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen miyay ka hadleen ra'iisul wasaarihii Laascaanood yimi? Balada dhegaysta, Laascaanood yaa leh oo haystay? Dadkii lahaa Koran Dhakle 23-kii Agost 25-keedii wax allaale waxaad ciidan iyo hub lahaydeen waa kuwii qabsaday. Oog ma la dhaafi karaa? Waa su'aal. Yaa ka soo cararay? Bal hadda eeg inuu munaafiq yahay baan idiin sheegaya. Muxuu Korandhakle uga hadli waayey? Ilaa Laascaanood isagaa galay oo ka soo cararay. Madax Ceergaaba tiraahay markaasana wada hadli lahayn. Ceergaaba kuu furay, laakiinse waad la weyd, way munaafiq baad, munaafiquna ma hela hadal. Waa hagaag. Wuxuu yidhi subeeriyad oo maaliyad iyo waxbaanu haysanaa. Bal hadda eega markaan idin leeyahay, markaan leeyahay war reer walowba degaankaaga ku ekow oo badbaad leedihiina, deked iyo kastamaro meel walba xuduuddaa martee, waa ila yaabaysaan aniga. Waxaasay aaminsan yihin. Waayahay, miyuu ka hadla? Bal hadda dhegaysta, eeg, kaasaa lagu laayay dad oo Korandhakle ku laayay. Isna wuxuu ka hadlaya waad aragtaa. Kulmiyaa yimi, Kulmiyaa Habar Jeclaa lahayd oo samaysatay. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, ninkii Mijo yaa marra dhacay, marra qaatoo ku xumbeeyey, shaani baa kaga qaaday. Bal hadda eeg, mujrim baa idinkala qaaday. Hadda eeg nimankan inay bilaa abaal yihiin baan idiin sheegaya, oo ay mujrim eryanayaan 40-ka sannadood ninkay raranayeen. Waa yahay, bal horta Kulmiyow ina ayaad ahayd? Waa su'aal. Ma awal baa lahaa mise c baa lahayd? Ma baqbaq baa lahaa mise c? Su'aal jawaab leh. Inankaaga yare bidixda ka laafiyoodo, ilma ina Jaaca Muse Jaacow, bal ii sheekee. Waa yahay, xusbiga caadi baa Habar Jeclo uga dhacday. 7 sannadood buu ku fadhiyo, markaasuu musharax baan. Muxuu dhiibi waay? Ila 45 baa laydinku wareejiyey. Aynu Habar Jecla wada lahayn. Bal naaggaa iska soo fadhiisanaya eega. Mija case 45 case markuu haystay yuu Korondhaqle ku wareejiyey. War yaa igu beeninaya? Kana 7 sannadood intuu ku fadhiyey ayuu yihi weliba musharax kalena waana dabeetee afka ciidda loo daray. Dadka ma stupid baad moodeen horta? Inamadiina yar bidixda ka laafyoodo. Xusbiganna wuu qurumay, annagaana lahayno waana qurmiseen. Dirxi baa galay. Jaaca mise Jaaca baa keenteen, Barasawaanaa keenteen, Anderson Husebara keenteen. Xusbigaa shaqa kuma lihin oo qomoluud cid u dhowaan kartaa wallaahi ma jirto. Waayahay, bal markaa waxaynu eegaynaa Hargeysanaad ka sheekaynayso, bal cidda ka saaraysaan baan eegaya anigu saaka. Anigu waaban jecelahay caadi caadi in laysu galo ayaan doonayaaba, waayo dadkani aqoon weli suma leh, aqoontiibaa weli aan laysu lahayn. In laysgalo wallaahi anaa doonaya, oo Berbere laysku galo, oo Hargeysa laysku galo, oo ay uuradu sanqadho, waayo edab iyo anshax baa lagu fadhiyi waay. Been iyo brobagandana waa lala wareegaarsanaya iyo qaranka, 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 qaranka. Soomaaliyeed baa lacag haysata.
War lacagta haysataan waa tey suudinka ku yeedhinaya, lacagtanaa ka sheekaynaysaa, xagaa ka keenteen? Waa maxay brobaganda iyo beentan? Reer waliba custom buu samaysanayaa, reer walibana dekad iyo airport buu samaysanaya. Bal cidda shaqo tagtaynu markaa eegayna, cidda shaqo tagta ayaynu eegaynaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, wax badan ayaan idiin digay. War meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Maalintii Ilaahay soo goodaba in laydin yidhaahda Hargeysa ka baxa. Markaa ninka yaree bidixda ka laafyoonaya wuxuu yidhi, warrooda iyo gooshaa ku dhaantay hadalka u daa dhiib. Sidaas ahay tahay hablahaas uma hadal. Roodaa ku dhaanta rooda, wallaahi roodaan caqli dhaanta ninka iyo goosha. War bal goosha iyo bal arrimahan goosha iyo roodaha loo daayay, waayo wixiinu waa baroor, waa oohin, waa calaacal, waa muusanow. Wax allaale waxaan ku sheegaa anuma garanayo. Bal ninkaa maxaa ku sheegaysaa? Miyuu baanayaa? Miyuu ooyayaa? Miyuu calaacalayaa? Miyuu muusanaabayaa? Bal wakaas wax ku sheegay. Ila ninku markuu wax ka hadlayo waad fahamtaa wuxuu ka hadlayo. Kelmad saxana kumuu hadlin, waa subeeriyad. Reer buu ka hadlayaa, reerana wuu duqaynaya. Ma garanaysaa? Marka wuxuu isleeyahay Ramax baa la eryayaa. Eeg, marka qabyaaladda iyo qurun kula talax tagaan waa noocaas oo kale. Ramax waa ciyaala Burco, Burco ku dhashay. Waa markaynu qabyaaladda iyo qurunka ka tagno oo Berbere iyo waxaanaad ka hadlayso shaqa kuma leh, iyo Hargeysa iyo oo ciyaala Burco wayna Cali haysta. Midda kale siiduu ka qabaa hadday iyagu garan waayeen ninkaa la xididkaa ee ay tolkana yihiin oo ay balaayo soo maleegayaan. Anigu shirkiisii jaraa'id waxba subjectigaa bedelina, waxba kama maqna buu yidhi. Burco shir jaraa'id baan qabanayaa, waan sugayaa. Meela socotaan? Markaa roodo in arrinta loo daayo wey iyo goosha, waayo iyagu ma ooyayaan, ma barooranayaan. Hablahaasaaba hanjabaa dhaama. Kani wuu ooyey oo duuf baa ka daayay weynigaarkeena iyo balqab. Midda kale, Harti waa ayo? Dad baanu walaalanahay buu kuleeyahay Harti. Annagaa iminka kule waa walaalaanuna, anaa kule oo waa deriskayaga, laakiinse kuwanaa baabi'iseen ee eyda ah ee aan garanayn degaankeeda. Anigu shaqa kuma leeyi. Anaa iminka kule, aniga adiga Dhulbahanta iga kaa xiga. Run baan kuu sheegaya, wallaahi kugu fogaynba maayo. Bal waxaan anigay moodaya stupid ka waran. Qarmuunkanaa samaysateen xeerto alf iyo slash aad noo samaysateen, halkan iska dhig. Ninka Dhulbahanta aniga iga kaa xiga, ama cabaad ama ha cabaadi, ama duufa kaa qobto ama yaanu kaa quban, anigu run baan kuu sheegaya. Ma ihi waxaan aad toba tobanka dollar la siiyo ee degaankeedu gubaya aad u hanjabaysaa, ma ihi anigu. Run baan kuu sheegaya, ina Jaaca Muse Jaaco, run ayaan kuu sheegaya. Hantidii ummaddu wada lahaydaa ka soo yaacdee aanu idin lahayn, war ka baxa, war orda oog taga, waar koronow joog, waar hoy dalbahaas ma soconayaan, waar mujirnimo fadhiiso, waar baastoy nimankan oo ku cunaya ee aan idin digay meenu daraad idiin soo gelin. Xagaad joogtay xundhure ina kaaga yeera xundhurta qoyantahay ee bidixda ka laafyoonayo markaan digaya xagaad fadhiday? Mase tegi ma laga hadli karaa se Laascaanood maamul baa fadhiya layaa SSC Khaatumo wadnaa loo waayey, geelii wariir fadhiya isagaana leh. Marka maxaa looga hadlaya? Maxaa dalbaa jira? Bal ninka ka hadlayo maxaa Laascaanood xalay ku yara maqan yihiin. Khiyaaliga iyo duufka isugu sheekaysaan aniga ima maraysan mayo.
Run baan idiin sheegaya, inta waxaa wadaana hooyadeed bay ka tahay inaad bini'aadam noqotaan. Duuftin ka qubanayo ninka ragi marka la qabto ee ama laga adkaado. Imika wixii Lascaanood ka dhacay lama yidhaahda adkaantee, waxaa la yidhahdaa defeat ayay gaaladu yidhahdeen. Waa la defeat gareeyey, defeat, defeat. Waa sidii Jarmalka loo qabsaday dee, defeat baa la yidhahdaa, waa la defeat gareeyey. Korondhaqlaya wixiisii waa kuwan Burco jajabinaya ka ooyaya. Cabdi Maxamuud yaa loo sheekeynaya marka defeat. Waxaa laalay wixii Siyaad iskaga tegey ee Raashiya uu ka soo guray ee waqooyi yaallay, 2 saacadood wax ka yar ayay ku hantiyeen. Intaasoo ka sii horreysay baan ku idhi war ka baxa, wallaahi inaan nerigedin ka baxayn. Maya, khiyaal inaan ku hadlayaa moodaysid. Markaa koran baa sidaa yeelay, muxuu uga hadli waayey? Intaad madax diraysaad leeyaa ka hadla, madax miyuu soo carara? Haddaad se ceeri odhan lahayd maanta arrin kale inoo furmi lahaa, arrin kale madax waa musharafadayn lahaa. Laakiinse waddo khalada iyo oohin iyo baroor markaa roodowda roodaa ku leh. Mar dambena adiga oo waxaad ku hadlaysaba ummaddu sidaa ay u dhegaysatay oo waxay yihiinba la ogyahay, oo calaacal iyo muusanow iyo oohin loo kala garan laayahay, ninka ragi wuu qotomiyaa hadalkiisa, jub wuu qotomiyaa, markaasuu yidhaahdaa. Laakiinse garoocis lama soo fadhiisto iyo baroor. Maaliyadda waxaa laynoogu dhiibay habara walba labada kastama leh ha laga soo ururiyo. Amnigana waxaa laynoogu dhiibay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ee wuxuu ka dhigayaa waxba yahay. Muxuuse tilmaamaya? Guurtida oo sidii fadhido, xusbiyadan oo sidii, madaxweynihii oo lafiya, ma garanaysaa? Waxaasuu la wareegaalaysanaya. Marka waxaan leeyahay ka yarow, kaartada ku celi, kaartada ku celi, ya kaartada ku celi. Rooda, rooda u yeer, rooda, roodaa ku dhaanta inaad roodaa ku caqli dhaanta, waayo urur bay u ordayso iyada jidgooyadii waraamo gooyo kale ku jirta. Hal shiikh yaa maraya oo tilahay.
Hello.
Ah.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad baan ku salaamaya, abti.
Malaha adigana sixirkaasi uu kusoo gaadhaan u malaynaya.
Sixirka meesha lagu yaqaan waa la garanaya.
Sixirkaa la sheegayo ee kursiga lagu fuulay ee odaygii Cirana lagu taagay oo ninkii Jaamac Gabuush lagu leeyahay lacagtii unbuu iska urursanayaa, cid hadli kartana male, dadkiina waa la xirxiray, wadankii ma kala socdo, badii baa loo diyaarinaya Etoobiya. Dee sixirkaasi waa sixir khatar, waana sixirkii Siiraanyo lagu sixiro. Horaan kuugu sheegay in dibi madow looga soo kaxeeyey Jabuuti looguna soo dhiibay islaantiisii Weris miyay ahayd? Haa. Way uu 2 sano markuu shaqeeyey sana oo la kala fadhiisiiye, ma fahantay? Marka odaygii Cirana waaba laga takhalusay. Anigu waxaaban ka shekeeyeyba Jaamac, ninkan Jaamac Gabuush laleeyahay, ishiisa maaragtay, ishiisa
Oo tijalcawar baad leedahay.
Ayaaban anigu ka baqay wallaahi. Haddana waa nin sirdoon futa aabaheed Soomaaliya dhinaca ka yimidayba. Marka wuxuu awooddu meesha kusoo galay innaba caadi ma aha, ma fahamtay? Haddana wuxuu ku leeyahay baa lagu leeyahay Berbera waxaan ka dhisayaa, mataqaanaa, qoladii koonfurta sidii Xalana oo kale ee gabdhaha lagu fuulfuulo ee ciyaalka khaniisnimada lagu baro, sidaasoo kale aan ka dhigayaa buu leeyahay, ma fahamtay? Marka waaba yaabba, anigu waaban ka yaabayba ninkaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan leenahay. Sixirka qur-aankaa ka weyn, laakiin xogtaa uu Liibaan sheegayo waa wax weyn, waa wax weyn.
Waddankanna dee Muuse keligii muu burburina, waa lala burburiyey, ma fahamta? Oo ciidamada waa la jaajuusay, heshiis baa la galay, koolal baa la isku diray, qoriga meeshii laga soo dhiibay, wax kasta waxan waa la ogyahay. Waxaan keligii lukumuu lahayn isagu inuu Laascaanood weeraro bas baa qalad ku hayd, laakiin jibinta qaranka, waxay dabamarinta rasaasta kuwii buurta geynaya. Liibaan baa kuu sheego, wuxuu kori waa xildhibaan, cod iyo muuqaalba wuu hayaa isagu. Caddo Gude iyo Suldaan Xasan iyo waxan iyo beri horaa sixirkanba lagu sayriyey, ma fahantay iyaga? Marka xaaladdu halkaasay marayso. Maxay kalaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, dee malaa garan maysid barigaase Siyaad Barre markuu joogay ee uu dowladda ahaa, ay jamhadda ahaayeen, meel kastoo ciidan joogay iyo waxay haysteen waan ogeyn.
Haye.
Dadkan meesha deganaa iyo dadkan la dagaalamayay dad isgaranayay ahaayeen.
Waan garanayaa.
Iminka laba walaalaabayna kala dhalay. WhatsAppkaygii baa lagu xamanayaa reerkiinni. Dee anigu ma adkaysan karayo, waa inaan kuu soo tuuraa iyo sirta ka socota.
Ha, waa saas.
Ma garanaysaa?
Ha.
Markaa waxaan wax loogu talagalay ayay ahaayeen, waayo dad dhimanaya oo beris bac ku cunaya oo laleeyahay ka soo baxa oo haddana qaranka qaran kale soomaad arkayn bacaa beriska ay ku cunayeen, beriska caday biyaha ku shubayeen.
Ha, iyo darxumada iyo
Iyo darxumada dee ee meesha lagu hayay.
Ha, waana
Qaar baa qorye lagu hayay si aanay u cararin oo ay u dhintaan.
Dee Sultan, dadkan waa la wada sixray. De ani beri horaan kuu sheegay in waxaan ku iri beri horaan ku iri, war madaxtooyada waxaa jooga niman Hindiya oo naasu ay caana ka da'ayaan. Waxaad tidhi waa beentaabaa tidhi.
Ma odhan, ma odhan.
This is true.
Mana weligay ma gelin dee madaxtooyada abti, mana aqaan waxa.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu habeenkuu Farmaajo ka guulaysanayay, waxaa la qalay 30 loo ah oo wada cas bay aa la qalay hoteelka Jasiira Jaxiima, meesha xeebta baa inta la wada qalaa badda lagu daray.
Oo lamaba cunin.
Lamaba cunin. Waa la cararay, lamana karinoo wallaahiya waa la cararay.
Lamana karin.
Hindiyuu aaday, wuxuu soo kaxaystay niman maxay ahayd caanuhu naasaha ka da'ayaan, ma faham?
Waaye.
Waxaa la kariyey madaxtooyada, cunto lagu kariyey, ciidankii qaranku Farmaajo dhisaa la siiyey.
Waaye.
Maalin kasta Al-Shabaab baa leynaysay, say u seexdaan way leynaysay, way leynaysay, way leynaysay. Marka dadkan qariiradoo dhan waa dad sixiran. Dadkan waxay kuleeyihiin qaran, jamhuuriyad. Where is the jamhuuriyad? Where is the qaran?
Ma Jirtee.
Ii sheeg, ma jirto. Marka horaan kuugu sheegay, walaa Ciro walaa Jaamac Gabuush, they are not here inay dadka u shaqeeyaan. Waan kuu sheegay aniga, wixii la xaraashiyo dal iyo dibad iyo khamiis, they don't care. Waxay u joogaan meeshan, Xabashidu maxay tirahdaa? Gasam, Carabtuna faluus. Waxay u joogaan lacag baan ku uri ani, lacag.
Sax.
Sow Liibaan ma aha ninkii kursiga saaray?
Ha.
Ha, ee u halgamay. War wuxuu kuu sheegaya waa run, wuxuu kuu sheegaya waa run, annagaa og. Wuxuu kuu sheegaya waa true story. Muxuu uga soo cararay? Naftiisu ugala baqay. Nin kastana waa la sixray, Muusena iyagaa sixray. Oo waa kii dee Habar Jeclo markuu kasoo degay diyaaraddu buuri, ha, waan ini laynayaa, waan ini xidhxidhayaa. Balka war afkiisaa la duway buu kuri, wuu kuu sheegay. Waxani waa true. Sacabkanna waxaa la sixiray 30 sano ka hor. Khadraxayd baa sixirka looga soo qaadaa. Dibi madow baa Siiraanyo loo keenaan ku dhalay madaxtooyada. Dibi madow waa weli waa rumaysan laaday. Markuu laba sifo fadhiyaa lagu salaamay dibi madow. Khalaas, odaygii maalinta waa ka yidhi waa iyo tani, tanna waa iyo tanna waa iyo ma been baa? Niman Hindiyo caana naasooga caana ka daayaba madaxtooyada la keenaa. Sixirkani waa run. Dadkana cid u maqan male. Liibaan waa kaa kule Abakar looge, Abakar looge. Wixiiba waxay noqotay jufo yaroo Muuse Cabdalla ka mid a qarankii dhannaa laguu sheegay. Marka intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr abti, waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo Suldaan dib maaha.
Haa.
Sida waxaan ku salaamaya nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Tawxiid ama Professor Maxamed Xasan Tawxiid oo ku magac dheer Scarface. Scarface. Aniga titlekayga ama hadda waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Nabada Nolol faraciisa Khaatumo State of Soomaaliya, ma fahanti?
Waay.
Sababta aanu xisbiga Nabada Nolol aanu farac uga furay Laascaanood iyo Khaatumada waxa weeye, maadaama nidaamkii Somaliland uu meesha ka baxay, axsaabtii faraha badnaa ee nidaamka Somaliland uu watay meesha uu ka baxay, waxaan rabaa in Khaatuma ay noqoto dowlad goboleed dimuqraadiya, dimuqraadiyaddu si dhaba ay uga hana qaado, axsaabta faraha badan, nidaamka axsaabta faraha badan uu ka hana qaado. Taasaan aaminsanahay inay keenayso dadkan inay siyaasadda ku heshiiyaan, inay power sharing ku heshiiyaan, in bureaucracy aqoon leh oo tayo leh oo maaragtay professional maaragtay uu hogaamiyo dadkan. Taasaan aaminsanahay in dadkan uu ku horumaraya, taasaan ku aaminsanahay in nabad iyo horumarba lagu helayo. Marka arrinta aan kuu soo wacay taa way ka duwan tahay, Suldaan, caawa.
Waay.
Ilaahay waxaad ogtahay in gobollada sida Sanaag iyo Cayn ama maanta dowlad goboleedka Khaatumo iyo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland in dagaal dhex mareen. Dagaaladaasi mar waxay ahayd maaragtay qaran halka xaggan oo maaragtay qabaa'ila, xaggaas oo maaragtay qarana, kadibna haddana laba qaran, haddana mar dhinacan oo maaragtay dowladda, dhinacaas oo qabiila. Marka aniga annaga reer Khaatuma haddaan nahay, beelaha Khaatuma maaragtay iskala xaqayaasha ka Dhulbahanta, Fidhishin iyo Madhibaan, aqoonyahankeygii iyo dhallinyaradeedii dal iyo dibadda iyo beryahan Bashir baa noo socday, Suldaan.
Waay.
Idan suurtagal maaha in adeer inaanu annagu aanu dad jooga kelinka shanaad ee Gaashaamo ama haddii adeer maaragtay Hargeysa jooga ama inaanu nabad la ahaano kuwan aanu dariska nahay from Ceerigaabo ilaa iyo guriga la yidhaahdo Gowlayaale, reer aanu daris nahay oo Habar Jecle la yidhaahdo, oo qabiil ahaan hadda qabiil aan tiro aan lagaba yarayn haddaan lagaba badnayn ama la egba, qeybaha kala duwan ee bulshada le, culimada, haddii aqoonyahan le, ciidan le, wax walba le, gobolka jaarkeega inaan colaad uu soo taagan inaan la ahaano. Annaga haddaan nahay aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo maskaxda furfuran ee reer Khaatumo iyo Soomaaliya, iyo halkaas waa nooc intuba weyn, Suldaan.
Waay.
Ma maqashaa, Suldaan?
Ahey, wado. Wad wad.
Ma maqashaa?
Ahey, wado dee.
Annaga haddaan nahay reer Khaatumo sida Soomaaliya, haddaan nahay aqoonyahan, anigu ka hadli maayo dad maaragtay extremist ah, dad cuqdadaysan. No, I'm not talking about those people, although I am responsible also for those people. Anigu markaan ahay aqoonyahankii iyo caqligii iyo garashadii Khaatumo sida Soomaaliya, haddaan markaan nahay dhalinyaradii nooca ahayd kuwa iyaga maaragtay waxa kale aaminsan xataa anaga ka mas'uula soo haanta maaha. Sababtoo ah Nabigu sal slam wuxuu yidhi dad hadday doon saaran yihiin oo doontu ay laba kan tahay oo kuwa kanka hoose jooga ay yidhaahdaan waanu dagaalaynaa, biyahaagaas waanu ka baxsanaa, kuwa kanka sare saaran hadday ay ka qabanta wuxuu waa isla tegayaan, ma fahamtay?
Nacam.
Annaga reer Khaatumo markaan nahay, way jiraan dad runtii aan nabadda ogolayn, laakiin waxaa maanta ka badan oo guux uu ka badan yahay dadka reer Khaatumo oo maaragtay ka aaminsan maanta in maaragtay nabad laga qaato beelaha aan dariska leenahay ee maaragtay Somaliland wixii suuragala. Marka waxaan ka bilaabanaa beelweynta Habar Jeclo. Anigu maanta baaq baan sii daynay caawa, meediyaha meel walba laga sii daynayaa. Anagu dhigow markaan nahay reer Khaatumo isoo Soomaaliya, dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Khaatumo isoo Soomaaliya, anagu in colaadda udhaxaysa Khaatumo iyo qabiilka ama beesha Habar Jeclo inay soo afjarantaan rabnaa.
Waay.
In nabad buuxda oo waarta oo dhaba oo ku salaysan waxa yidhahda mutual interest, oo nabadda annago idan annago ku dan, nabad waarta oo dhaba oo ku salaysan mutual respect iyo mutual interest noqotana, haddii ay permanent peace, nabad macnaha waarta oo joogta. Annagu mar walba inaan gacliya diyaar baan u nahay ama soo maaha.
Waay. Waa garta.
Anagu nabaddaa shuruudda aan ku xidhnaa waxa weeye maanta xaqiiqada dhabti waxa weeye, haddaan taariikhda labadan beelood dhibaataya Habar Jeclo tusaale haddaan dib ugu noqo, niyo 91-kii, 1991, 88-kii, 89, 87, 88, 89, 91, 90-kii ilaa 90-kii dhamaadkiisii labadan beelood colaadaha u dhexeeyey, iyadoo beeshaasna ay tahay jabhad, beeshana ay maaragtay ay garab saarayso dowladdii xoogga wadaheed gacaankii maxaa sida barmada. Waayahay, 91-kii runtii nabad baa dhacday, nabad lagu caalamaaday oo muddo dheer labadan beelood dhexaysa baa dhacday inaade. Iyadoo asala markay dalka soo gashay nidaamkii dowladnimo ee samaysmay Somaliland lagu dhawaaqay bishii shanaad, hogaankii markaa talada hayay Cabdiraxmaan Tuur Iyada oo uu beerihii bariga SNM uu ka codsaday inay Laascaanood weeraraan oo Laascaanood galaan, haddana beesha Habar Jeclo way diiday oo kasoo horjeesatay. Taa beddelkeedii nabadii Habar Jeclo Dhulbahante ayaa dhacday. Haddaan kuu sharaxo runtii, Habar Jeclo iyo Isaaq inta kale 91-kii dee waxay ahaayeen dad guulaystay markaa dowlad noqday. Annagu markaan Dhulbahantan nahay dee dowladdeedu way jabtay. Annagu maanta oorka aanu ahayn.
Waa gartay.
Dowlad waanu ahayn, laakiin 40 oorka aanu ahayn.
Waa gartay.
Haddana annagoo jabnay, dowladdeeda jabtay, haddana runtii Habar Jeclo nabad nagaa qaatay. Nabadaas waxay jirtay ilaa iyo dagaalka Kalshaale. Si kastaba ha ahaato, annagoo eed saarna Habar Jeclo, Siilaanyo markii la doortay Habar Jeclo ay awood heshay, haddana wixii shaydaan baa ka adeegay, colaad baa bilaabatay, haddana iska dhamaatay, dagaalkii Laascaanood bay dib u cusboonaatay. Maanta haddaba maanta annaga awood, annaga guulaysanay, annaga dowladda markaan nahay reer Khaatumo.
Sax.
Habar Jeclo xilligii Siilaanyo, runtaan kuu sheegayaa, inuu ninka ragga runta kama naxayso suldaan.
Sax.
Anu Dhulbahantaa baan ahay, Habar Jeclo igama badiso taariikhda, Habar Jecla igama badiso. Xilligii Siilaanyo, xilligii kacaanku markuu dhashay Siyaad Barre, Habar Jeclo qaran bay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenka dalkii wasiirada ugu muhiimsan wax la weydiiyey ahayd.
Sax.
Xilligii Siilaanyona Habar Jeclo qaran bay ahayd. Siilaanyo markuu dhacay, Habar Jeclo qabiil ka mid a qabaayil Soomaaliyeed bay ahayd, taladana Muuse Biixi lahayd, laakiin qabiil bay ahayd.
Sax.
Maanta nin iyagu ay doorteen Cirro la yidhaahdo oo Habar Yoonis baa kursiga ku fadhiya.
Sax.
Cirro iyo jeebkiisu wallaahi bilahi been ku sheegmaya, Habar Jeclo inay oor fare ka dhigaan bay rabaan, oor fare inay Burco iyo Hargeysa iyo Garowe meel walba kaga dhigaan bay rabaan, wax kale wallahi ma rabaan.
Sax.
Annagu laakiin Dhulbahanti markaan nahay, maanta annagoo dowladda Isaaqna uu Habar Jeclo oor fare ka dhigay, inaanu Habar Jeclo nabad la qaadanaan rabnaa. Annaga dan baa noogu jirta, Habar Jeclana dan baa ugu jirto. Habar Jeclo maaragtay dee Isaaqay lala xisaabtamaysaaba, laakiin maanta Habar Jeclo Isaaq lala xisaabtami kartaay, Habar Awoona lala xisaabtami karto, Habar Yoonisa lala xisaabtami karto, iyadoo colaad Dhulbahantay ay ku furantay aan argacaye.
Sax.
Iyadoo anigu aan bi iyo suuq iyo kaale iyo mafaca ku sheegay, wallahi bilahi tallahi ciidagale Ayuub wallahi lala xisaabtami kartaa Habar Jeclo soo maaha.
Sax.
Soomaali iyo federaal iyo siyaasado kale waxba kama qaban kartaay.
Sax.
Macnaha waa markaan ka eega dadka Habar Jeclo, annagana dib baan noogu jirta inaadeen inaanu markaanu nahay reer Khaatumo iyo Soomaaliya Dhulbaantaba inaanu waalahayo dad aan laga helnahay. Anaa ugu fog Habar Jeclo Dhulbaanta, eedooyinkayba dhaleen, awowga aabahay dhalay bay dhaleen, eedooyinkayba dhaleen, ilmaadaradii baa ka qabaa. Macnaha inaadeen ilmaadaradii runa ka wada qaba Habar Jeclo. Anaa ugu fog Habar Jeclo oo awowgay bay dhaleen. Runtii Habar Jeclo waa ehelkeygii oo waalahayo, iyadoo colaad iska taagnaata inaan ergacaya anagu diyaar uma nihin. Cold war, cold warna diyaar uma nihin. Colaad rasmiya oo Habar Jeclo aan galaan diyaar uma nihin anagu, labadaa midna diyaar uma nihin, lama ku sheegayaa.
Waaye.
Marka nabadda anagu saddex shardi baan ku xidhanaa maanta. Ciro Habar Yoonsa dad Araba lahay adeer, 100 qof, 120 qof oo Araba lahay, Garxisitay halkaa mareen bay weeraraysa seexdeen, sababtoo ah maslaxa amni alqawiya algarxisiya baa lahaa jirtay inadeer. Maslaxadda iyo danta Garxis baa ka weyn arag wax walba. Magaalada halkaa heshiis la seexday waxba nagama gelin bay ahayd, sababtoo ah waxay rabaa in Salaxda iyo Dalxakuud iyo Jigjiga iyo ilaa iyo maaragtay kilinka Oromadu in ganacsigu isku furmo. Waxay rabaan Garxis mashruucan hadda ay wadaan anigana nagu wareegayeen, aniga nagala shaqeey bay ku yidhahdeen mashruucan ah in suuqan weyn Wajaale, ganacsigan Wajaale in loo soo raro Salaxda iyo ina buuxaa. Macnaha in waxaas oo dhan in maaragtay disturbance iyo qaalaas uu ku yimaada Garxis ma ogola. Walidaalika iyadoo 150 qof Araba la dilay bay nabad la seexdeen, ay ogaadeen Isaaqoo kala danaystay, Daaroodoo kala danaystay, Dhulbahanta mashaakil ma inaan kala danaystay. Marka annagii Habar Jeclo jaar baan nahay, xad dheer baan leenahay. Quwadda dhabta ee Somaliland ay ku xisaabtamayso markay tahay colaadda Dhulbahantana, wallaahi abaa kale waa Habar Jeclo. Runta kuu sheegaya quwadda dhabta ee Somaliland ay ku xisaabtamayso regarding wixii khuseeya colaadda Dhulbahantana, wallaahi abaa kale waa Habar Jeclo. Ay ogola inta ogaayaan su'aalka. Marka Habar Jeclada maanta Ciro isagoo barooranaya, Ciro iyo yaa Jaambiir iyo haddii hadalka maarata cadda gudale Habar Jeclo u yimaadeen, waxay leeyihiin wax aan lagu samayn haba yaraatee ma ay jirto. Haddaanu mudaharaadnay waana laayay. Habar Jeclo maanta codka la siiya ma idin yidhahdaan mise lama odhan? Maxay lagu jawaabeen? Carruurtii Habar Jecla masaakiinta ahayd ee maarata haddii maarata reer Bidi iyo reer Raage iyo maarata markay Burco mudaharaadeen wiilaya gabdhaha yaryar gabadhii hoos waxa suuqday. Eeg, ninka kuuli waa mudaharaaday, waa la laayay, waa ale aniga codka taa igu sii bilahay anig baa. Marka adigu aad mudaharaaday adoo Habar Jeclaa awar faa kaa dhigayo carruurtaadii Burco ku xasuuqay ku laayay soo anigu anaa nin Dhulbahantaa carruur Habar Jeclo mudaharaadaysa, wallahi bilaa xabad uma quudhanaan.
Nin sakraan oo Habar Jeclaa oo suuqa kala xidhana wallahi xabad uma quulayaan, wallahi bilaa wallahi been ku sheegmaaye. Marka annagu reer Habar Jeclo, rag iyo dumar, nabad inaan la qaadano ayaan diyaar u nahay adeer. Nabadaan annagu waxaan ku xidhanaa Habar Jeclo ciro iyagaa doortay, maadaama ciya ay doorteen. Maxaabiis badan baa ka xidhay Habar Jeclo, aad u badan oo 200 ku dhow dhow. Maxaabiista anagu usii deynaa wax allaa wixii maxaabiisto annaga naga hayana Habar Jeclaan soo deeshaay. Waxaan ka baqayaa inay sheekadu noqoto siday waagii Habar Jecel iyo Habar Jecel heshiinayeen.
Ma xasuusataa?
Ya.
Ma xasuusataa?
Ya.
Waad xasuusataa somaa berigii? Inna lillahi wa inna ilaahi waa tii uun.
Waan xasuustaa.
Waa iyadii. Waa iyadii.
Habar Jecel markay heshiinayeen.
Maxaabiis xaggay maxaabiista ka keen? Maxaabiista abti xaggay ka keenaysaa maxaabiista?
Maxaabiista Habar Jeclo way Maxaabiista Habar Jeclo way keentay.
Abtiyow.
Laakiin maxaabiista Habar Jeclo ciyaal bay u dheeleen.
Waa run. Xaggay maxaabiista ka keenaysaa? Haddaad imika tiraahdo la kaalay laba midh ma haysatee.
Wada inaad annagu Habar Jeclo inay awr kala noqoto ma rabnaa. War qabiil macnaa oo tala gooy soo Habar Jeclo kuma faanto talada Soomaaliya annaga goyna, annaga ciro saaray. Maxaabiisteeda ma keento, wallahi bilahi fasax gubata waan sii deynaa iyo maxaabiista Habar Jeclo dhan waan sii deynaa. 200 ku dhawaad maxaabiista Habar Jeclaa wala waa sii deynaa. War buka run baa ku sheegay aniga Maxamed Xasan Tawxiid iskaal face baa leeyahay, gudoomiyaha xisbiga nabada noo baanay, ragga siyaasadda qaas kuma sheegaanay nabad ma sida hanaga qaato. Ceelgaabana si kastoo annaga iyo maamulka Soomaaliya ugu dagaalamayno, Habar Jeclo banaan ka ahaato, Habar Jeclo banaan ka ahaato. Inaan Habar Jeclo anaga hanoo seexdo, hanoo seexdo. Eeg, Ciro soo dani uma seexin in Puntland iyo Somaliland ay wadalaan Ceergaabo. Ma Habar Jecla anigoo Dhubaantaha i seexdo in daanteeda ay calanka Habar Jecla ka taabatay iyo calanka SSP iyo calanka Somaliland iyo calanka maaragtay Sheekh Saar, anigoo daanteeda calanka Soomaaliya iyo calanka Jarmalka iyo calanka haddii ay maaragtay Jabaanka wax aan ka taagto. Habar Jecla intaa ha seexdo, waa intaas bas, intaas uma meesha taalan aan dhacay. Maxaa eeg, war maxaa keenaya waxa ninka habaduna isku dhaco in ninka Habar Jecla ku dhici waaya inaan dhacay? Eeg, wax walba ninka majeerta ku dhaco ka badan baa ku dhacaa. Waa fahanday?
Waa gartay.
Markaan Sudan annagu haddaan nahay aqoonyahankii reer Khaatumo, haddaan nahay dhalinyaradii Dhulbahante dal iyo dibad, maanta waxaanu go'aansanay wax dani looga sheclo Habar Jeclo waxaanu ku xidhaynaa oo keliya waxaanu maxaabiista ka hayno waynaashikaynaa waxa maxaabiista Somaliland laga haysto cidna idinkaa saaraye ka keena.
Haddaba
Daanteeda dowlad ka ahaada Habar Jecloy, daanteedaan dowlad ka ahayna. Walaahi bilaa tallahi, iyadoo koridhoorna waa idin furaynaa, iyadoo koridhoorna walaahi bilaa tallahi waa idin furaynaa. Sidayba annaga idinku waa maaragtay lacagta iyo ariga iyo xoolaha iyo wax walba u kala shabaynaa sidaas guri baasha halkaas maaragtay ii sheegee guriga sheegeed dhinacuun buu dhiciyay, ciyaarta inoo tuba noqonaysaa.
Dhegayso.
Waa ka baxayn adeer.
May maqlaysaa? Arrinkaad ka sheekaysay waa arrin wanaagsan oo gobonnimo leh. 7 sannadood ayaan halkaa Habar Jecle u fadhiyey. Ma Habar Jeclay, eeg, nabaddan aad ka hadlaysaan kuu sheegaya, ma Habar Jeclay maqashay?
Adeer.
Mise shuwaalada ay xidhan tahay xidhnayd oo la kala dilaalayay? Habar Jecla hadday i maqasho aniga,
Adeer.
maalin inagu qaadan mayso inaynu nabad doono, waayo anigu waxaan aqaanaa deris iyo degaan baan aqaanaa. Waxaan oo kaleo kuu saxaya, 91-kii waxaa ka horreeyey Qararo. Qararo 90-gii nabadaynu ku gallay ayaa nabadan.
Iyo guumaysna tobankii.
No, war 90-gii baan ku idhi. Tii Qararo lagu galay
Aad iyo aad.
ayaa tan 91 keentay, faham?
Aad iyo aad. Waa fahamsanahay.
Markaa eeg, nabad Qararo lagu xidhay maaha nabad Habar Jecla keentay. Qararaynu ku xidhan oo raashinku noo soo marayay iyadoo galbeed qabandina lagu dilo, aad ogtahay. Markaa raggii kula dagaalamayaan ahaaye, anigu waktigaygu u dhammaaday, waanan khaldanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye, Habar Jeclo ilaa ay ogaato degaankeeda iyo dadkeeda iyo deriskeeda ay garato, Wax nabadoo lala xidhanaya ma jirto. Hargeysay ka barikanaasisa, Hargeysana ka bax baa la leeyahay. Intay caynkaa tahay wax nabadaa soo hollisaan ma jirto.
Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaashee, waxaan kuu sheegay ninka la Sultaan Qaalow Caddagude, marka Garxajis iyo wadanigu ay mudaharaadaan ama siidho ha tuntaan ama haddee sallada ha qaateene, marka ay mudaharaadaan oo Muuse Biixi maaragtay xoogaa dhowr kaga dilo, Caddagude wuxuu odhan jiray dowladda qaar kale. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ayaan darrada Habar Jecla ku dhacday ilaahay uga cadiyow. Ilaahay qoodhaa iyo xeradaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, Sultaan Dubad Qaalow, ayaan darrada Habar Jecla ku dhacday. Caddagude marka la laayo Garxajis oo ay mudaharaadaan wuxuu odhan jiray dowladda Muuse Biixi iyo inankaan baa qaar kale. Maalintii dhowto markii carruurta Habar Jeclo ay yaro kacday ee maaragtay la xasuuqay xayawaankan xayawaanka ah ee Goormadow, wuxuu yidhi annaga kaa Habar Jecla qaar kale. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, gurnimada intaa la eeg, bilaa caleyk diidasha hoyatay.
Dee saasaa loo dilaalaya. Maxaan ku leeyahay markaa? Habar eeg, midda kale, Habar Yunisna uma iman, Habar Awallo uma iman. Habar Jeclaa mudaharaadkan waday, Habar Jeclaana Habar Jecla dilaysay. Anigu run baan kuu sheegaya.
Aad aad aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad umahadsantahay. Markaan anigu nabadda idinku baaqo, markaa nabad ka sheekee, laakiinse intay sidan tahay nimanka anigii aanu is afgaran laanahay ee hooyaday Habar Jecla tahay, ee ayeyday Habar Jecla tahay, Habar Jecla Habar Jecla dhashay aan ahay, ee ay maqli laayihin ya ee aan tagay, war hooy, war hooy, jooga, war hooy, degaankiina ku soo noqda ya.
Warniyow, Haba Jeclo maanta inaad waxa weeye nidaamka dowladnimo qayb kama aha, dagaaladana colaadda la geliyey.
Dee yaa geliyey?
Ka taxaydan yahay wax la yidhahdo mashaariic iyo diigaysiyaaya.
Dee imika eegabti. War i dhegayso, yaa geliyey? Iyagaa isgeliyey. Dee soonigii lahaa war ka waa Habar Jeclo, war waxaan inagu inagu dambaynaya malaa maad dhegaysan jirin dee meesha.
Waa la jir, wallahi waa la
Dagaalkani inagu inagu dambaynaya miyaanan lahayn? Iyagoo ay idin garaacayaan ma laha war deriskeenna ka kaalayo, dagaalkan inagu inagu dambaynaya ma nagu dambeeyey? Ma cid kalaa dagaal ku jirta iminka? Eeg, niman anagu habar anigu isma hayno. Eeg, eeg, Habar Awal Ha.
Sultan.
Anagu Habar Awal isma hayno.
Sultan, hadday nabaddu qof ka tahay tactic, nabaddu hadday qof ka tahay tactic iyo danaysi iyo sidaa ciro. Waxbay dhibaatada leedahay. Annaga reer Khaatumo markaan nahay maanta, dhalinyaradii aqoonyahanka reer Khaatumo markaan nahay, inaanu Haba Jeclo nabad la qaadanaa inaan ergacaliyo waa naga principal weeye. Marka wuxuu shaygu uu principal kaa yahayna dab uga laaban maysid kana hakan maysid, ma fahantaad? War annagu Ingiriis baan la qaadanay, ka guulaysanay, cid walbaan Haba Jeclo inaan nabad la qaadanaa waa ku guulaysanaya argacay. Ninka raggii markuu aaminsan yahay hadafkaaga iyo ujeedadaada, dagaal baad ku gaari kartaa. Waa inuu sidoo kale aaminsan yahay hadafkaaga iyo ujeedadaada nabadna waad ku gaari kartaa. Inaade annagu diyaar baan u nahay inaanu maanta Haba Jeclo nabad la qaadano, danteeda iyo dadkooda way ku jirtaa. 91-kii nabadda Dhubaantii Haba Jeclo xooggeeda annaga danteeda ku jiray, been kuu sheegi baa inaan gacay taariikhda inaad been ka sheego waa qaad. Laakiin maanta 2025-ka nabadda Dhubaantii Haba Jeclo xooggeeda dantu Haba Jeclo ugu jirtaa, haddana annagana dan baa noogu jirta inaanu Haba Jeclo nabad la qaadano maanta. Annaga waa naga principal inaan gacliye ee ma aha haddii aad maaragtay ii sheeg riwaayadeena, ma fahantaad?
Haya, ma haysaa wax aad la hadasho aan aniga ahayn? Miyaad haysaa?
Xidhiidho fiican waan samaynay, Sultan, insha Allah tacaala adiguna nagala shaqee inta ayaynu ku ducayna in nabadaas hirgasho. Anigoo Maxamed Xasan Tawxiid iyo adigoo Sultan ku bala insha Allah iyo inta maanta inagu xeeran, haddaynu nabaddaa u dhawaaqno insha Allah tacaala, maaragtay waa guulaysana. Dhubaantiha tacaala nabad baa ka dhalanaysa argacay billahi kariim.
Okay. Waaye.
Sultan.
Ah, Marka aad baad u mahadsantahay. Waa ka anigu wax kaleba kama hadlo.
Iyo gabadhaan, aniga iyo gabadhaan dhabi, ciyaalkayga iyo tolkayga, ummadda oo dhan iyo dhibaato socdan bay dowladda lagu jirtaa. Waa laga principle, ma aha inaad ma aha ii sheegeen naashnash iyo maaragtay sheeko maaragtay haabaad jeclo heedhe, haabaad jeclo heedhe. Aniga caliya anigu haba jeclo maanta uma wadno sheekada ciro iyo maaragtay iyo Garxajis, haabaad jeclo heedhe, haabaad jeclo heedhe. Marka mudaharaana la xasuuqay maya. Anigu dhinaca dhibaato waa ahay. Aniga Haba jeclo, nabad baan wadaa.
Hay, abti dhegeyso. Hay, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Yadaa wey Caynado iyo Qorlugud iyo Laascaanood iyo Buuhoodle meel walba dekada qalalan noqdaan u wadaa. Waxa Daarood iga dambeeya oo dhan oo ay ganacsi yeeshaan baan u wadaa. Iyagaa ka challenge fiicnaanaya Garxajiska maanta u dagaalamaya suuqa Wajaale, suuqa Garxajis maanta wuxuu u dagaalamaya suuqa ganacsiga ee Wajaale inay usoo helaan Salaxley. Haddii maanta argacday walaal baa ku salaamaya sultan.
Aad baad u mahadsantahay.